Aroosaa rabaa.
Maxaa rabtaa?
Aroos.
Jamaal, maxaa rabtaa walaalo? Maxaa kugu dhacay?
Aroosaa rabaa.
Aroos maa rabtaa?
Wuxuu ma ku duwaa?
Ah.
Maqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta halkan naga daawanaysa, waxaan leenahay arooskii Muniir subscribe saar maano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Meel baa naga daawanaysiin, waa idin salaame. Maanta waxaa rabaa meeshan aan u taaganahay inaan u hambalay walaalkay qaaliya, marna saaxiibkay, wax walbuu iya aniga Muniir, oo maanta meherkiisa dhac. Waxaan kuleeyahay meherkaaga ha noqdo kii lagu nasto oo lagu nagaado. Waxaan kuleeyahay walaal qaaliya, hambalyo adi iyo dumaashadii, marna walaashay. Waxaan leeyahay hambalyo arooskiina, aad iyo aad ugu faraxsan. Waxaan rajeynaa inaa next year ubad qaar qabo ilaah idinkala siiyo, anagana aan habrar u noqdo, maadaama ilmaha horta waa aad u jecelahay. Marka waa kayaade hawrar mise eede ahayd, eedo waay, waa wax soo xoogay malahan. Marka intaasna waa kafta. Waxaan leenahay guurkiina guurkii lagu nagaado oo lagu nasto ilaah idinka dhigo, and we miss you so much.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena meel walba aad joogtiin, waana wada salaamnay. Halkan waxaan u taagannaha walaalkeena Muniir, walaasheena Samiire Cabdi. Guurkiina guri kheer, gurigiina guri lagu nasto Ilaahay inuu ka dhigo insha Allah. Cadowgana inaan iska ilaalisiinaa rajaynaynaa. Waxaa waaye dad isjecel inaan naqatiina rajaynaynaa oo isku fahantiin oo lamaano ininka camal eh la wada noqdo insha Allah. Ana xataa waa jeclaa inaan lamaano samaysto insha Allah, laakiin goorteed tahay Way iska imaan doontaa.
On the way.
Way soo socotaa, diyaarada soo saaran.
Diyaarad iyo dhulka iyo haddee maraysa xataa insha Allah waa iska sugaynaa calafkeena iyo
Laka wuxuu yidhi xaaskayga diyaaradda inay iga korto maruu yidhi, because waxaa rabo yidhi agaarkayga inaa ka helo.
Maya, ma Lucky yo Lucky saaxiib, adi xaaska hadday duunkaaga imaata ka sheekay duun.
Ana Aan Liibiya hadda iga imaaneed ay dhacday.
Yaa iskeeni.
Ah, geesi waayo markaas naagtaas.
Ah, because Libya waxaa waaye Weli score waa moogtahay, weli naag Libya joogto oo soo laabatay guursada ma jirto, ma fahamtay?
Asaa fuleyno.
Inaan naqnaa rajeynayna naag Libya joogto ay soo laabo, ma fahamtay?
Laki yaa hele.
Fadhiyo. Marka insha Allah waxaa waaye waan salaameynaa.
Intaasna waa kaftan.
Intaasna waa kaftan. Isku waaran dhihi lahayn. Waxaa waaye cadowgana iska ilaaliya insha Allah. Labaano isku faan naqda, dad nin u deesto. Waxaa waaye eekii wuxuu taagan yahay waa xaroodee macnihii.
Majidkaa guursanaade.
Majidka maa guursanaa, taas aniga weydiiya. Waxaa waaye insha Allah anigana waan sugaynaa Jamaal Jiciilon. Waxaa waaye insha Allah inuu istuuraa rajeynaa.
Jamaal Kaarana lagu soo wada xabado.
Maniyo kaanaan hadee ka imaata xataa wax ka fiican malaan because Wadankaaga fiiri, dhegeyso maya.
Ee kaaraanta ilaa. Dood wadaag haddaa sameeye, sug sug sug, dood wadaag haddaa sameeye. Kaamirmaanka ina su'aal weydiiyo rabaa. Waxaan dhahay wadankaaga hadduu nabad noqdo maxaa u qaban lahayd? Maxaa ku jawaabtay?
Aniga waxaan ku jawaabay wadankii hadduu nabad noqdaa, micnaha wadankii hadduu nabad noqdaa, wadankii hadduu nabad noqdo, Ilaahay ha nooga dhigo, waan tagaynaa bes, waa ka shaqaysanayna.
Haye. Ah. Ah. Haddaa maxay igu adkaysa marka?
Haddaa
Wadankaan Soomaali bi markaas hadhaa Yemen soo wareeraa.
Abaliin waxaa malaya mase naag walba meelahaas laga guursanaa. Walba aan baminishay hadda wadankeyga hadda naag iga anfacdo aa jeclaado oo wadanka ay joogto Soomaaliya waa guursanaa. Because waa gabar, waa gabar.
Gabdhaha Soomaali lagu soo galo maqloosin baaq waaye no.
Ha? Waa gabar, waa gabar.
Lakiyo. Lakiyo.
Maxaa wax la'aan isku
Qofta Lakiyo.
Wadankan ugu sharaf badan.
Laa ilaaha
Laki, Laki, qofta agtaa joogta maxay u guursan lahadaa naftarkeed?
Qofta anaan ii sheegaayo walaashay ma fahantay? Ida 2021 xataa iyo 22 xataa guur ma rabto. Reality marka la 24, 23, 25 inay guursatay rabtaa.
Asigu yaqaana.
Markaas ayeyde Xaliima Cabdi la ekaanaysaa.
Maya, iyada hal hamiyaa leedahay, halkaas hami hadee ka rumaysa isla naaw inay guursato.
Inaa guurso waa laga yaabaa.
Maasha Allah.
Laakiin iyadoo hamigaas
Laakiin iisoo duceyn inuu Ilaahay ii fududeeyo, because iskaabulnimina ku duqoobo mariyo 4 sano haddana waa xanuun waayo.
Ilmaha shukri masalaana kaa soo doonaa haddaa 30 sano jirta xataa kuu sheeg. Maxaa la hore Soomaali xuma baa mugse waxaa adig kasiyaysa guursaa la
Waxaa taqaanida lagu dhalay.
Waa maamahaas geebkeega.
Marka waa kaa insha Allah 30 jir xataa anaa ku qaadan.
Maasha Allah. Lucky, Lucky cadi matid. Thank you, brother. Ay, guys.
Aroosaa rabaa.
Maxaa rabtaa?
Aroos.
Jamaal, maxaa rabtaa walaalo? Maxaa kugu dhacay?
Aroosaa rabaa.
Aroos maa rabtaa?
Wuxuu ma ku duwaa?
Ah.
Maqda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummad Soomaaliyeed meel weliba joogta oo idin salaamaya. Waxaan halkan hambalyo kal iyo laaba ugu dirayaa Muniir Maxamed Ducaale iyo dumaashadeeda
Samira.
Samiira Cabdi. Maasha Allah, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ubad kheyr qaba kala hela, lamadiis jeclaatay oo meel dheer isla gaartay, aadan iyo Xaabo isla naqata Allah idinka dhigo. Qays iyo Leyla Allah idinka dhigo. Qays iyo Leyla Allah ka dhigo.
Waa dhintay inaad dishin maartaa walaale.
Maya, yani jaceylkooda Jaceylkooda ma hogaari, jaceylkooda ku duqooba mogta.
Qalbi fiican oraa loo.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa waye farxadda markaa faraxsantaa iska bulo iska taa maarata hambalyo baxees. Waxaa waye dareenkaa ma la soo koobi karo. Halkan waxaa fariin kaliya laaba ugu dirayaa Liicaato, Sumayo, Ilaahay kuma samadiya, Taxkiineekey, Nawaal.
Bismillah, groupka dhan waa naga aroosan.
Haa, banooni lagu soo baaseen, ma fahantay? Muniirna waxa waaye miis aadi waa bidaxa loo saaray. Qormokey, ma fahantay? Marka waxa admaa iga hormara.
Ee waa duqowday, maxaa sameeyanaa?
Waxaa la duqooba.
Haye, waa aroos duciyo.
Maarusa.
Haade.
Qof walba calafkiisu joogo uu qoraya, aniga midoo Ilaahay ugu talagalay waa iska sugayaa. Hal su'aalaa qabsaday, hal su'aalaa qabsaday. Abalinka hal su'aalaa ku haystaa jiya. Wuxuu yidhi gabar Soomaali joogto ma dhahay, muku duceyno hada ninka hadlaa maano aniga.
Ha.
Aniga.
Haa.
Soomaaliya tahay.
Maxaa ku hadlaa?
Af Soomaali.
Yaa.
Soomaali.
Soomaaliya ku dhahay, hooyada yaa baa ku dhahay.
Hay, gabartaas ukaas ayaa.
Soomaali.
Soomaali waay.
Afka ku hadla xuya.
Soomaali waay.
Hay, gabar Soomaaliyeed guursaa mina Soomaali joogto, mina luuqan joogto, too calafkii ya waxay la diidaya.
Kaajala ku soo.
Mabay diidi karaan ya, mabay diidi karaan be.
Garweeshin anaa ku joogo.
Ah, lama qor qabo. Marka waxaa waaye aad baa ii salaameynaa.
Saxaab, su'aalaan ku weydiinaa.
Hambali saaxiib sare, haye.
Micnaha sanadkee jeceshahay inaad guursatid?
Aniga?
Ah.
Ana caawa hal sax mina waa guursan kara, waa guursan, ma diida.
Bismillah.
Xalwada cuna maaragto Muniir xalwadiis. Aa gowsaha ka dhadhamoos.
Haye.
Waana rabaa mina hadda guursaa guursaa.
Haye.
Marka waxaa qof walba calafkiisa sugaa. Waxaa la yidhi jaranjaro see u korayso aa loo kala koraa. Aa loo kala koraa.
Saas ma Ma canjeero see u kala koraysa loo kala cunaa.
Loo cunaa waa jaranjartana waxaa waa ma kala boodboode.
May.
Ya ana waqtigeeyaa iska sugaa.
Muufo see loo cunaa?
Ya.
Muufo.
Muufa.
Ah.
Macsariya lagu darsadaa. Ilaahay xabad muufe, xabad muufe iyo macsariye kale siisa.
Aamiin.
Waa heli doonaa jah.
Amiin.
Ya ya.
Kaasi
Diyaaradda la soo gadoomin insha Allah.
Kaasi wuxuu ahaa Jamaal Jecelow.
Maasha Allah. Marka waxa waaye jiya adiga goormay guursay?
Wallahi haddii cawada la ikaan xataa waa iska rabaa.
Dadka way dheersay. Macnaha meeshaan Alloore labadiin hadda isguursada, ana markhaatiga.
Hambali, hambali, hambali. Taa waraar kala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan hambalyo aroos u dirayaa Muniir Maxamed Ducaale, saaxiibkayga, iyo Samiire Cabdi dumaashadeeda.
Samiire Cabdi.
Waxaan leeyahay arooskeen ha noqdo aroos khayr qaba insha Allah. Waxaan ii rajeynayaa ubad khayr qabaan, arooskii lagu farxo, arooskii lagu nagaado insha Allah. Anigana waan ku xignaa iskaabulnimo insha Allah, ka bixina mar dhow.
Cumar, su'aalan ku weydiinaa brother.
Hay.
Sanadkee jeceshahay inaad guursatid?
Aniga insha Allah hal sano kadib diyaar waan.
Hal sana?
Hal sana laga qabaan, hal sano.
Hal sano. Markaan xabadaadii adna micnaha diyaarad mayso full rabta mis Gaarisay kaaga imaan rabta mis Dhobley?
Meesha ka imaado.
Intay imaan rabtaa?
Meesha calafka ka imaada insha Allah aniga okay.
Nin adi Hindinay kaaga imaanaysaa maqlay. Ya.
Booja, Booja, Anjali, Kajol, kulli ximaada guursanaya.
Xabado bisbaas ku karinaysaa, isku guursanaysaa ee mataga wallahi guriga ila.
Basbaaska waxaa waaye shaqada uu ku fiican yahay jirto, laakiin okay waa ida.
Aye, waa isku dhamaatay. Kaasi waxaa Cumar oo kacsan oo bisbaas isku diyaarin rabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay.
TikTok maan duubaysaa
Waa salaamay dhammaan asxaabtii daawanaysa.
Meel kastay joogaan, waxaan rabnaa maanta meeshaan nooga hambaryano iyo Samiira Cabdi dumaashide.
walaalkeen Muniir Waxaa leenahay
Hambaryo guurkiina.
Guur khayr.
Gurigii lagu nasto.
Guri.
Marka intaas waa kaftan calina guurkiina Ilaaha nooga dhigo guurka lagu farxo ku socon.
Marka walaalkii Muniir iyo dumaashidii waxaa leeyahay farxad ku noolaada. Dee waa la isku xigaa, dee waa ogtihiin saa hore u sheegay.
Neestaasi waa dhan, laakiin aniga 4 sano hadda dhima waa isku joogaa.
Dhib ma laha.
Cunugaaga ku
Ani haddaa bay aragta cuqdadaa la guursanaya.
Warkaa ku dhan diyaar waay.
Xalfaan waxaa la xalwadaan iin diyaarinaa ya ma haddana mana isi siinaa, maantana waan iisoo agdhaweyna camal waa guursada.
Waa guursada. Waxaas xanuun waaye.
Xanuun waaye.
Anaa inaa xanaaqaan mar aa isku tuuraay badda walaa.
Marka hadda ninkaan wanaga Muniir waxa waaye waa kudayasho waaye, macnaheedu waxaa waaye Waxaa ku daahin waaye noo dhalinyaranimada.
Boortooy waddo loo furay. Okay,
Keligaane maalin kasta raag soo kicin xanuun waa wallaahi. Saa haddaa u kacay laga yaaba inuu walaalka kula jiifo, saa haddaa usoo kacda asaga waa xanuun.
Ah, wallaahi xanuun waaye.
Marka jidkaa loo furtay, marka waxaa waaye Kudayasho waaye.
Waddo fiican baa la tustay.
Arjunow, su'aalan ku weydiina walaalkee, micnaha sanadkee jeceshahay inaad guursatid?
Aniga waraani caawa hadduu calafkii laga yaaba inuu caawiya habo hadhow guriga markaa taglay dhahaa waraa diyaar ma tahaa?
Haye.
Ugu meerinaya.
Isla markaas maxaa laga dhigaa, maxaa la baasha horeysa meherka ma Ah, isla markaas.
Meher, ha.
Isku marmaya baashi laga dhigaa kula.
Isla markiiba haa diyaar ma taha waa ahay bis haddaas qof kale mala weydiinaya.
Haye.
Waa la habeenaa 9 saac waa loo wacaa dadka, waxaa lagu la siinaa.
9 sac ayaa soo jeeda brother, 9 sac ey besa soo jeeda.
Waxaas waxaa ka daran.
Jecel ku diyaar.
May
Iyo Marwaan iyo dad badan gurub badanaa la helaa mogi.
Waxaas wax ka daran ma arkino.
Badanaa 9 saac soo jeedaan.
Waxaas wax ka daran waxaa waaye bal diyaar mi ahaa? Diyaar waaye. Subaxay ku dhahda waa booda xanuun meeraa sheegtay, jidku waa iska xirtay, mana ma dhihi karto ligu booda xanuun waaye.
Marka asxaabta hambalyadeeda intaas ugu.
Jaaye, ninka labada dhaq qabo micnaha maxaa leedahay tan saddexaad?
Wallaahi waxaa dhihi.
Ilaa kaas waxaa la ninkii hal beris deeq waay, maalin kasta inaa hal beris lama cuni karo. Walaa lagu yiri beris baasta dhacdhac saddexaad soo buuxiyaa dhiilaa caafi way dhacdaa booska saddexaad maalin kasta inaa subax.
Micnaa dhalinyarada hadda hal halka guursada maxaa ugu baaqi lahayd?
Walaa waxaa ugu baaqi lahaa ani horta ahaanteeda nin naaqa uma jecel, laakiin waxaan dhihi lahaa ayaga laba laba saddex saddex booska soo buuxiya.
Sax waayo, diinta fartay soo ma inaan badino Soomaalinimada.
Wax ka daran adigaan i daawanaya guurso dheh.
Fiiri jihaad.
Awow qaangaare.
Ya.
Nin naa qaba maxaa ka fikiri horto? Anaa naa qabinay hadda isku yacan.
Laki aan u dhadargo.
Waa boode.
Laakiin maanta wuu kacsan yahay wallahi.
Jiyaa walaa Muniiro aa guursato ma antana kaa guursanaa.
Haddii afar wiilaa lagu balminaa waxaa lagu dhaha joog. Ene asxaab intaasna waa kaftan marka kamis.
Kamsuma.
Wah, isguursan rabtiin?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta halkan naga daawanaysa waxaan leenahay arooskii Muniir subscribe saar maano.
May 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 hambalyo.
Asxaabta waxaa kafta waaye marka mogta reekaaran markaa tahay dhibkeeda waxaa dhibay leedahay horta reekaaran markaa tahay. Hadalkaas hal qof ku socda maya, hal qof ku socda. Dhibka waxaa waaye markii maamaha Soomaali ay jirto mid la aqaan ay jirto, asaga wuxuu imaadaa midaan jirin.
Mid la yaqaano waa naftirkaaga, anaga luuqadaan.
Okay, dhib male, aqoon iyo aqaan waa isku mid kulli, inkastoo Muniir aqaan oo la baxay.
Wasiirka dooda.
Marka asxaabta halkan waxaan hambalyo uga diraynaa oo guur walaalkeena marna saaxiibkeena Muniir iyo xaaskiisa Samira Cabdi.
Yes, iyo Muniir Maxamed
Isla meesha waa caloosha tahay inta translator camal dadka wax sax. Waxaan halkan uga diraynaa hambalyo, waxaan leenahay walaal macan Muniir, guurkaaga ha noqdo guurkiin lagu raago oo lagu tago. Walaasheena ayadana sidoo kale waxaan leenahay sidaas. Marka waxaa soo haray Jamaal Jecel. Horta waa oday, runta idin sheega, Jamaal Jecel duq waa jilbuu ka murxe, wuxuu tahay waa qalad.
Maadaa ka yar?
Anaa ka yara. Jamaal waa duq horta lagu ka murxay. Eke waa guursaday. Liicaataa horta qaladka ku bilaab qaladna waaye, anagoo tataagan inuu guursaday liicaataa guursaday. Second waxaa ku xigay walaalkeena marna saaxiibkeena Eke, haddana Muniira guursaday.
Next aan waa next maanta daa.
Ani horta waxaa waaye waqtigaa guursanaya Ilaahay baa og, laakiin waxaa waaye hal xabo oo YouTube ku jirtaa rabaa inaa guursado meelahan ayna ka dhowda, laakiin kashif waaye. Marka waa guursana insha Allah. Next waa ani haligu cimaamado.
Oo hataa maani ah sheeg runta.
Ay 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 ay, mali maqlaa, mali maqlaa.
Ma duubay, ma maqlay?
Maqlasi.
Asxaabta naga qaraay kaamirada gaasha kaa leedahay ayaa tadaan codin male weli sumatayne.
Walaa goosa fuqaa maa joogta gaarka laga dhawiyahay.
Marka asxaabta intaas waa kaftan. Waxaa idin leenahay insha Allah Muniir walaal macaan madaxa inoo saaran tahay. Halkan waxaa maanta u wada joogno dhammaanteen oo u wada fadhino waa adiga dartaada iyo xishmad iyo sharaf adigaan ku hayno, waxaas dhan adiga wanaaggaada naga keenay. Marka walaal macaan waxaan ku leenahay guurkiina guur khayr Allah ka dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastoo aad joogtaan, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaan idin leenahay soo dhadhawaada. Maanta waxaa loo hambaliyeynayaa Muniir iyo maxaa la lahaa Samiira Samiira Cabdi.
Cabdi.
Waxaan leenahay gurkiina guur kheer, gurigiina gurinage. Waxaa idin leenahay dhammaantiin asxaabta
Noqda sida gurigeena loogu farxay.
Sida oo dadkan ay u badan yihiin oo kale inaa ilmo u badan.
Adi ma weynays maxaa usure?
Aan rajeynayna insha Allah. Marka waa asxaabta waxaa leenahay, anigu waxaa ugu ducinaa Muniir twins five in loo dhalo, dadku wuu dhimi.
Nimca horta twins, I love you. Adduunka Waxay tiri first bunkeeda twins noqod bis.
Twins five, five. Waayo Muniir ciyaalku wuxuu samayn jiray oo daamo qaban jiray.
Anagoo waaweyn
Jeejino ilmahan si xun u dili jiray. Mabaan wuxuu leeyahay camanka markaa ka qaniino macaan waayo ayuu baxdaa. Marka twins shan xabo oo sidiis oo asaga dadka looga dhigo.
Meeshaa ku qabo. Horta waxaa waa magaal Muniir waxaa dhahaynaa 30 ha dhalo, hadduu 100 gaarsiina taas waa asiga reegnimadiisa, laakiin shan twin hal marayo. Marka waxaa waaye hadda next waxaa waaye aniga Nimco Honest.
Saas waa miya?
Jiyaa lagu boodaa.
Yaa meel baa lagu ogaa, maaba garan an maaba garan weyniba meesha in nimca loo
Lagu booda jiyaa.
Marka asxaabta dhammaan intaas waa kaftan. Waxaa idin leenahay marka asxaabta meel kastoo aad joogtiin hambalyada halaginkala dareeno camal no commentiga noo soo bawiciya.
Waxaa noo soo sheegtiinne labada qof inta niman hadda hambaliyaysi gabdhe labada isku soo baxaayo si aan
Iskugu dhagax dhigano. Marka bye bye guys.
Asalaamu calaykum, anigoo ah Asmar Boy. Waxaan meeshaan uga hambaleynaynaa maanta walaalkay Muniir Maxamed Ducaale iyo dumaashideen
Samiiro Cabdi oo aan leenahay
Lenda lenda Allah ninkan hay.
Guurkiina guri khayr, gurigiina gurinagi guulow ka yeel. Haddee maanta waxaa meeshaan iskugu nimaadna waa farxaddaan la qaybsanayn, waa walaalkeen Muniir iyo dumaashadeen. Waxaan leenahay isku waara oo ubadka khayr qaba kala hela insha Allah. Cadowga iska ilaaliya, jeceyl saddexeema waayaa lahayn. Inta dhimana iskaabulada ha laga baxaan leeyahay. Anigana xabadii balbalaarisa ha ii imaato.
Nin horta waxaan ku weydiiyey saaxabo, maxaa ka wadaa xabad i balbalaariso?
Micnihii waxaa ka wadaa, horaa waxaa loo yidhi mataqaanaa, kariimkaan barinaye kushkushaan ku siinaye kii kunaaxa noq. Ma fahanti? Ma fahanti?
Nala noqon la waa kan.
Horta way dilaysaa, iga bedela midka ii keena. Marka asxaabteen intaas waa kaftan. Waxaa leenahay Muniir iyo dumaashadeena Samiire Cabdi isku waara, ubad khayr qaba kala helo. Cunug ugu horeeya Asmara loo bixiyo yaa hadduu wiil noqdo.
Nin horta asmarka waxaa la lahaa shaaxi bigaas ka odhay, shaaxi bigaas maanta balaayo.
Maya, maya, aniga horta sida caraba ah dhegeyso, ani caraba ah ma fahmin oo meesha waa lagu soo tarxiilay.
Carab ah?
Haa, caraba sidaas Asmar liigu bixiyey.
Niyo 2 daqiiqa, 2 daqiiqa waxaa ka qurxoon tahay ninkii ahaa Abwaan Geesi.
2 daqiiqa inta 1000 sano soo socotaa ka qurxoona saaxiib, maxasuus adigniyo. Marka Muniirow, wiilka ugu horeeya brother Asmar u bixinaya, ma fahamtay?
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا الإسلام meel kastoo joogtiin waa saaxiibkiina Zinga Bank Zinga dila. Micnaa maanta waxaa waaye Shaqa Balinga Langa, waa barasho wanaagsan. Waxaa horta Shaqa Baling meesha uu soo istaago oo kasoo hadlo uu barakaysantahay, Ilaaha barakay. Micnaha waxaa u duceynaa horta lamba one.
Xasan Sheikh.
Ahi hala yaabana waa gabadha jiya oo Ilaahay telefoonkeeda ha u sahlay, ilaa telefoonka ka dhuma, iPhone markaski oo xabadkeeda soo gadaa ka dhuma. Maanta dhan micnaha goormeen guursanaa?
Lacag leeyahay soo gata.
Beenta waay. Beenta amar labaad oo soo gada, 11 uu kuu soo gada, 11 baro uu kuu soo gada, iska dhaaf. Aba waa maqashaa gabadhii aa jeclay, 11 baro uu soo gada.
Waa ka tuugsanaya meesha.
Telefoon ay soo gada. Hortiini waxaan usoo istaagnay maanta wejigiina quruxda badan, waxaan usoo istaagnay inaan u hambalyeeno walaalkaygii marna saaxiibkaygii asiyo marwadiisii Muniir iyo Samira. Waxaa idin leeyahay labadii isku warto, reerkii lagu nagaado, lagu nasta Ilaahay idinka dhigo. Waxaa idin leeyahay aamiin, aamiin.
Amiin, amiin, amiin.
Waxaa idin leeyahay mar labaad, mar saddexaad, wada noqdo, wada. Laakiin maseer haye waay xabado Ethiopia ugu soo lugay, Nairobi ay joogto moogta, way sii baxday, waxay sii aaday Canada. Markaasoo xabadka timaha ku baxa iskooboo kale timihiisa taagtaagmay ilaa ya stress daraadiis. Markaasoo wuxuu u ekaada ku dhahay baaqul la tuuro meel la istaajiyey. Marka in alxamdulilah, astaqfirullah, subxaan Allah,